Si noloshiinna iyo ta ummadda ay isu beddesho, waa inaynu cadowga iska kicinno. Si aynu cadowga isaga kicinnana, waa inaynu dadkeenna saaxiib la noqonno. Rajada ummadda Soomaaliyeed inaad cadowga ka kicisaan, aayaha dadka Soomaaliyeed baa ku hagaagay. Horta taa ogaada. Dowladda Soomaaliyeed xilli baa jirta aanay awoodi jirin ciidanka inay siiso gunnadiisa. Anigu biliiska Soomaaliyeed baa la shaqayn jiray 10 sano ka hor. UNDP iyo waxbaa $100 siin jiray. Horta maanta waxa wax laga soo saaraa waa cashuurta yaree dekedda Xamar iyo inaha dhowdhow laga qaado. Marka dhulku inoo hagaago, dalku inoo hagaago, waxaa kordhaya kharashaadka iyo cashuuraadka ummadda laga qaadaya. Waxaa taas markaa isbeddelkii ay keenaysaa marka cashuur la qaadaa in adeeg la bixiyo. Waan ogahay eheladiinna, ubadkiinna, carruurtiinna, walaalihiin in waxbarasho iyo waxtar idinka idinka sugayaan. Waxaad qaadataanna waan ognahay. Si noloshiinna iyo ta ummadda ay isu beddesho, waa inaynu cadowga iska kicinno. Si aynu cadowga isaga kicinnana, waa inaynu dadkeenna saaxiib la noqonno. Muwaadinka Soomaaliyeed fahamka uu dowlad ka qaadanaya waa ka uu askariga ka qaadanaya. Ka leexo, kala wareeg, xabad, dil, dhac, kufsi hadday timaado meesha dowladnimo ma taallo. Daryeel, soo dhoweyn, walaaltinimo, garab istaag, wax la qaybsi. Markaasuu cadowga kugu soo socda kuu sheegay oo kule war cadow bay nagu soo socda, ilan raju kaa dhex arkaay. Laakiin haddii aanad ma taqaannaa beledaba kud ka guuro, qanjo u guur hadday noqoto, waa lagu kala guuraya.